Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto daafaha caalamka, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Mar kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey meel kastoo ay joogaan dhibaatooyinkii foosha xumaa, fawaaxishka ahaa, arxandarrada ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay guud ahaan gudaha Soomaaliya, ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhammaan dadka intii ku dhimatay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska ay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Mar kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyska reer Ilyaas Aadan Qarjab geeridii foosha xumayd oo ku timid gabadheennii Caasho Ilyaas oo ay u geysteen kooxo arxan laawayaal ah, damiir laawayaal ah, yey ah oo aan isleeyahay waa dad aan mataqaanaa aan bini aadan ahayn bay ahaayeen. Sababtoo tahay bini-aadantinimadu waa dareen, waa diin, waa danqasho, waa damiir. Intaa qofka haddii midna laga waayo bini-aadantinimadiisu waxaa la odhan karaa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay gabadheennii samir iyo iimaan Allah dhammaanteen bay naga wada siiyo, idinkana bedel khayr qaba Ilahay idinkugu bedelo. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaa Ilaahay inuu samir idinku irsaaqo. Aad iyo aad baan uga xunnahay geeridaas. Waxay ahayd geeri foolxun oo xanuun badan oo dhammaan quluubta bini aadanka meel kasta uu joogo, muslim iyo gaalba, gilgishay. Dhaqan foolxun oo fawaaxishaba u ahaa, dhaqamo aan horey Soomaaliya uga jiri jirin baa waayahan kusoo noqnoqonaya. Dhaqamada noocaasoo kaleetana waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogto si wada jir ah inay wax uga qabtaan, oo culimaa udiinka iyo mataqaanaa ciidanka iyo culummada iyo dumarka iyo cid kastaba iska kaashata sidii loo dabargoyn lahaa falalka noocaasa fawaaxishka ah. Maalin walba gabar yar oo 5 jiraa la kufsaday iyo maamo weyn oo 80 jirtaa loo soo dhacay oo la kufsaday iyo waxyaabaha noocaasa wax uusan damiirka biniaadanka uusan aqbali karinin. Marka cid kastoo gacan ka geysan karta waxaanu ka codsanaynaa inay falalka noocaasa fawaaxishka ay wax ka qabtaan. Dadkii gabadhii yartahayd Caaisho ahayd u geystay dilka foosha xun iyo kufsiga iyo jirdilka aadka u naxariista darna, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo mataqaanaa gacan ka geysan karta in dadka cadaaladda la hor keeno, in dadka cadaaladda la hor keeno, waxa ay mudan yihiinna waajibkeeda la mariyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Ridwaan Xaaji Maxamed. Waxaan aada u cambaareynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo meelo badan ee dhulkeena Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad xaqiiqatan jirkayga ugu gubanayaa gabartii yareed ee muxuu ahay quruxda badneed ee Soomaaliyeed ee raggu intay iskugu tageen faraxumeeyeen, kadibna ay dileen. Xaqiiqatan waa wax laga gubto weeye, waxna laga xanaaqo weeye. Waxaan waxaasoo kale ku tilmaami lahaa wuxuushnimo weeye, wuxuushnimo weeye waxaasoo kale. Diinteena Islaamka waxaas inooma ogola, dhaqankeena Soomaaliyeed waxaas inooma ogola. Waa wax noogu yimi reer galbeed noogu yimi weye. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland iyo maamulada kale ee meelaha kale ka jira ee waxyaabahaas lagu sameynayo in aysan dib u dhiganin raggaasi. Markii lasoo qabtaba horay la gaarsiiyo tiirka, lana dila. Markii la dilo kadibna la maxuu ahay salbiyo, suu Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa noogu sheegay. Xaqiiqatan ma jirayso qof bil-aadan ah oo sidaasi mar kale ku dhaqmayo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa wiilasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, in aan difaacno gabdhaheena Soomaaliyeed. Hooyooyinkeen waa inaan difaacnaa, walaaladeen inaan difaacno weeye, xaasaskeen waa inaan difaacno weeye. Waxaan ka codsanayaa, codsi weeye, walaalayaal, aan isku xirnaano oo aan la dagaalanno wuxuusta noocaas oo kale. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi, waxaan ka hadlayaa tacdiyadda loo geysto haweenka aan xaqooda helin ee ugu dambeysay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Gabadha yarada 12 jirkeeda Caasha. Caasho waxaan rabnaa raggii kufsiga iyo dilka u geystay in cadaaladda la hor keeno sida ugu dhaqsada badan. Maamulka Puntland madaxdiisa iyo ciidanka waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda ay hor keenaan oo waxay diinta Islaamka ku qabto lagu oofiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay si dhaqso leh waa in arrintaas cadaaladda la hor keenaa. Waana salaamantiin.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi wakafaa. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad uga xunnahay oo na dhibgeliyey dhibaabaha Soomaalida ka dhex taagan gabdhaha yaryar ee la kufsanayo, haddana la laynayo. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay marka ugu horraysa. Marka xigta waxaan leenahay maamullada, hadday tahay federaal, hadday tahay maamul goboleed, qof kasta oo raadkaa sameeya ama falka noocaasa ku kaca in la dhadhansiiyo oo la mariyo shareecada Islaamka, la laayo, isdhaaf lugaha iyo gacmaha loo gooyo. Waxay nabadgelyo u noqonaysaa oo rababari u noqonaysaa inta dambe ee falkaa samayn lahayd. Haddii aan maamullada iyo federaalku ayan arrintaa samaynna, waxaasi wax istaagaya ma aha. Waxaan leenahay oo ku boorrinaynaa wax laga xuma in dadkaas maanta howlaha falalkaa ku kacay soo noqnoqday in shareecada Islaamka la mariyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Cabdiyare soti.
Ninku daraa la rabaa.
Haye.
Maxay u guranayaan? Gadaal ugu guranayaan gabdhaha.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horreysa waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meelay joogaanba. Arrintana waa arrin fidna ah weeyaan, fidna weeyaan. Arrinta fidnadana waa layska qabtaa, waa la gooyaa. Waxa weeyaan boogti xun baa ina ku taalla. Waxa weeyaan waxaynaan dhaqan u lahayn baa bilaabmay. Gabdhaheennii, hooyooyinkeen, waxa weeyaan xaasaskeenii weeyaan in ma garanaysaa inta la kufsado la dilo oo isha laga soo saaro, mar xabad lagaga dhufto, xubinta tararka lagaga dhufto, waa mucjiso aynaan maaragtay aynaan horay u arkin. Waxa weeyaan arrintaa anigu waxaan leeyahay ha la qabto. 10 hadday yihiin 10-kaba ha la dilo. 10, 20, 100 hadday yihiin 100-kaba ha la dilo. 100 milyan baynu nahay. 100-kaas wiil oo xunxun oo geeska gees dalka jooga waa inaynu iska qabannaa. Haddii aan saa la yeelin, meeshaynu u soconayna anugu garan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan gabadha ku saabsan masaakiinta oo aan qaangaarka ahayn oo dil iyo daldalaad intaba lagu sameeyey oo shareecada Islaamka ka dheer oo xataa nin gaala uusan ku riyoonayn. Shareecada Islaamka waxaannu ka doonaynaa dadka Islaamka oo Soomaaliyeed ama Islaamkaoo dhanba in la waajibkooda la mariyo. Haddana waxa weeye ninkii arrimahaasoo kale u garbeeya haddee waxa weeye waa nin Ilaahay ka fogaaday, waa nin Ilaahay maaragtay ilaahnimo kala sheegtay, waa nin shareecada Islaamka ka baxay, waa nin aan dhaamin kan falkaa ku kacay. Marka waxaannu u sheegaynaa dadka Islaamka ama maamulka ama Islaamkaoo dhanba in sharciga Islaamka la mariyo oo la dhadhansiiyo siday ahayd oo asagu uu ku kacay in asagana la dhadhansiiyo. Qofkii hawshaas ka qayb qaata iyo qofkii iyo xukunkii qoladii xukunkaa ridaba Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Wixii Ilaahay raalli ka yahayna addoommo Ilaahay baa nahay, Ilaahay baa kulliga raalli naga wada noqonaya. Marka waxaa la doonayaa in maataa ayadaa ay ku cibri qaataan daalibiinta ummadda iyo masaakiinta iyo gabdhaha Soomaaliyeed saas maalin kastaba maaragtay ay u kufsanhaya, u laynhaya.
Ugu jawrfalahaya, aan u aabbayeelayn, aan aqoon waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta, waa eeddada, midna aan aqoon. Intaas waxaan ka codsanaynaa muslimkoo dhan ama maamul inay la saaro xukunka islaamka in lagu qaado. Maamulka gacanta ku hayana sidaasa insha Allah u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi wakafaa. Horta ugu horrayn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad uga xunnahay oo na dhibgeliyey dhibaabaha Soomaalida ka dhex taagan gabdhaha yaryar ee la kufsanayo, haddana la laynayo. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay marka ugu horraysa. Marka xigta waxaan leenahay maamullada, hadday tahay federaal, hadday tahay maamul goboleed, qof kasta oo raadkaa sameeya ama falka noocaasa ku kaca in la dhadhansiiyo oo la mariyo shareecada islaamka, la laayo, isdhaaf lugaha iyo gacmaha loo gooyo. Waxay nabadgelyo u noqonaysaa oo rababari u noqonaysaa inta dambe ee falkaa samayn lahayd. Haddii aan maamullada iyo federaalku ayan arrintaa samaynna, waxaasi wax istaagaya ma aha. Waxaan leenahay oo ku boorrinaynaa wax laga xuma in dadkaas maanta howlaha falalkaa ku kacay soo noqnoqday in shareecada islaamka la mariyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.